Boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degma ganacsiyeedka Togwajaale, loona garan og yahay dekadda qalalan ee Somaliland, ayaa dhinaca galbeed kaga hortegay wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Soo dhoweyntan diiran ayaa ahayd mid aan loo kala hadhin, waxaanay ka turjumaysaa taageeridda mugga iyo miisaan kale ee xisbiga Kulmiya uu ku leeyahay gobollada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaana degmada Togwajaale. Madaxweynaha ayaa loo gelbiyey madasha fagaara hadalka ee degmadaasi, waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay maayirka magaalada, salaadiin, cuqaal, odayaal, siyaasi Ibraahim Caydiid, xildhibaano, badhasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, kuwaasoo dhammaantoodba ka warramay taageeridda mugule ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay degmadani.
Madaxweyne, adiyo wafdigaaga dhammaantiin soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaa haysataan wax qaaliya, nabaddii iyo degganaanshihii iyo quruxdii iyo calankaa tawxiidka leh. Yaa dhalay? SNM baa dhashay, soo maaha? Yaa keenay? SNM baa keentay, soo maaha? Haddii iyada la daadifeeyo, miyuu kani jiraya? Maya weeye. Sidaasaynu ku codanayna oo isku ognahay, madaxweynahaan ugu celinaynaa.
Degmada Togwajaale shacabkeedu waxa weeye curadkii Kulmiye, cududii qaranka Somaliland. Hambalyo, hambalyo! Somaliland ha noolaato! Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Shacabweynaha reer Somaliland ha guulaystaan!
Mudane madaxweyne, ictiraafkii aad keentayna wakaa sanka inagu haya, wuu inoo imanayaa, waanan inoo keentay, waana kugu soo dhowaynaynaa.
Ninka maanta kaga yeedhsiiya dowladaha jaarka dekadaha yaga qaata waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkiisa u daacada. Maanta waxaa tartamaya Somaliland way jirtaa iyo ma jirto, labadaasaa isu keen garab yaalla. Ma laba la ismaabaa? Maya weeyaan jawaabtu. Dalkana waa difaacaynaa, doorashadana waa galaynaa, sidaa madaxweynuhu yidhi. Qoladii shalay Salaxlay ku xafladda ku qabsatayna farriin bay direen. Farriintay direen waxay ahayd inay kuwii nala dagaalamayey taageerayeen oo ay raalli geliyeen oo ay hees u qaadeen oo ay farriin u direen. Innagiyo kuwaasi meel u soconnaa? Maya weeyaan jawaabtu.
Nin cadhaysan u joojin mayno. Nin cadhaysan oo wuxuu cuno doonayaa miyaynu u joojinnaa? Nin dhacaya oo sida loo dhaco yaqaano miyaynu codkeenna siinaynaa?
Waa maalin Jimcaha, ducadu way noo kici. Ilaahay dalkeenna haynoo ilaaliyo, Ilaahay dowladnimadeenna haynoo ilaaliyo, aqoonsi Ilaahay hayna siiyo. Xisbiga Kulmiye, walaalayaal, waa xisbigaad idinku soo saarteen. Goobta aad joogtaan waa goobihii lagu tartami jiray, waxaana soo bixi jiray dadkaad idinku codka siisaan. Codka yaad siin doontaan? Kulmiye. Kulmiye waa xisbiga guusha, soo maaha? Waa xisbiga guusha, soo maaha? Maantana tartanku u cadyaho, dee ummaddii Somaliland way hadashay. Maanta bannaanbaxa iyo isku soo baxaasi waa afti shacab. Ummaddani way hadashay, waxay ku hadashay codkooda inay siinayaan aya, inay siinayaan Kulmiye, soo maaha? Codkooda inay aya siinayaan Madaxweyne Muuse, soo maaha? Yaa hor joogsan kara? Meel walba sidaa Tog Wajaale loogu soo baxay ayaa loogu soo baxay. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waxaanu tartamaynaa laba xisbi oo kale xagga madaxweynaha, waa UCID iyo Waddani. Labadaba waanu isnaqaanaa, horaanu u soo tartannay. Iminkana booga badan iyo goob iyo waxayba yeesheen iyo nabaro badan oon markii hore aad loo arki jirin ayaa xoog u muuqda, soo maaha? Dadku indhay leeyihiin oo caqli bay leeyihiin oo dareen bay leeyihiin oo sharaf bay leeyihiin oo waxay doonayaan way garanayaan, halgankii bay garanayaan, waxay garanayaan waxay u soo halgameen shacabku. Shacbigu wuxuu garanayaa xaaladda maanta ku wareegsan, shacbigu wuxuu garanayaa sida loola dagaalamayo, shacbigu wuxuu doonayaa dalkiisa cid u ilaalisa, shacbigu wuxuu doonayaa cid aqoonsi u keenta, shacbigu waxay doonayaan dadka ay u soo baxayaan iyo madaxda ay u soo baxayaan iyo madaxweynahooda ay jecel yihiin.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha waarto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu ku soo dhoweyno madaxweynaheennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamahan inagula sugnaa gobolka Gabiley.
Maantana reer Wajaale oo markii hore la yaabanaa Gabiley la yaaba.